Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay shaaca ka qaaday in qunsulka Itoobiya u fadhiya Hargeysa dhowaan loo dalacsiiyey safiir buuxa, taasina ay ku timid iskaashiga haatan ka dhexeeya labada dhinac. Muuse Biixi ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeedinayay munaasabadda lagu xusayey 18-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, wuxuuna tilmaamay tillaabo horey loo qaaday. Waad ogtihiin shalay ambasadoorkii Hargeysa joogay ee qunsulka ahaa waxaa laga dhigay safiir. Waa tallaabo horumarineed oo aanu uga mahadnaqayno Itoobiya, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday heshiiska labada dal ee ay wada galeen xukuumadda Abiy Ahmed iyo maamulka Somaliland, wuxuuna sheegay in weli heshiiskaasi uu yahay heshiis dhab ah uuna dhaqangali doono. Waa dhoweyd waa heshiis galay Somaliland iyo Itoobiya, qaylo dheer bay ka kaceen. Horta waxaan idin sheegayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, dalka Itoobiya aan xad dheer leenahay waxay ku dhiiratay wixii idinka aad maagteen, ayuu mar kale yidhi Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in heshiiskani uu la mid yahay heshiisyada waaweyn, sidaas daraaddeedna ay labada dhinacba ay qiimeynayaan, kadibna degdeg loo fulin doono. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi heshiiskaasi wuu hirgelayaa dhowaan haddii uu alla idmo. Muddada uu qaatayna waxa weeyaan muddo ay u baahan yihiin dadka Somaliland in ay ku heshiiyaan heshiiskaasi. Waxaa kaloo uu intaasi ku sii daray in heshiiskani la horgeyn doono golayaasha baarlamaanka Somaliland si ay u meelmariyaan loona dhaqangeliyo. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in heshiiskani ay ku bedeshteen aqoonsiga maamulka Somaliland, isaga oona sheegay inay Itoobiya noqonayso dalka koowaad ee ictiraaf siiya, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.